Alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley abaabolo TikTok iyo social media ka qaqeylaya la arki jirteen, laakiin maanta haddii mar la sheegay midowga ama horumarinta reer Awdigil, meeshaan horta inaan ka maqnaado horta ma aheen. Waxa waaye waxaan ku faraxsannahay maanta dad badan aan ku xisaabi jirin inay maanta reer Awdigil yihiin meeshaan inaan ku arko farxadaynoo tahay. Gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahanada, odayaasheena aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, khaasatan odayaasha. Waa maanta dadka annaga in aan wax garanno, wax baranno, maanta asaagiina inaan la xifaaltinno dadka ka dambeeya. Horta odayaasheena waa waxaan jeclaan lahaa hal mar in loo sacabtumo. Tan labaad, waxaa kaalin labaad gali karaan dumarka, haweenka, hooyooyinka ama gabdhaheenna. Waxaysan ayaga garab nagu siinin kolley inay suurtoobayso ma umalaynaayo. Gabdhahana waxaan jeclahay insha Allah hal gabaroo toosta ama hal gabaroo waxbarato, waxaa la yidhi bulshadoo dhan oo waxbaratay waaye. Gabdhaha waxaan ka codsan lahaa arrintan dhallinyarada ay ku kaceen ama maanta ay jeclaysteen inaad garab ku siisiin. Waxaa kaloo maanta aan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey maanta in xafiis ay u furaan dadka reer Awdigil. Jaaliyad walboo Digilna maanta ama cabasho ama talo wax walba ay qabto ay tagi karaan. Waxaan aan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ka shaqeeyey, boqoradda KGS Bibi Macaani iyo Zakariye Maxamed Shariif. Haloo sacabto maalmar Zakariya Maxamed Shariif. Aad iyo aad asoo maanta dalka uusan nala joogin, xanuunka maanta annaga aan qabno oo bannaanka ka dareemaa. Gabadhan walaasheen ayadana Biiba Macaani sidoo kale. Sidaa daraaddeed ayagoo xagga joogaanee maanta waxay jeclaysteen inay xafiis inta nagala furaan, nusukaayo keenaan, ka tashta aayiina ayna dhahaan. Marka annaga haddaan nahay Digil, mararka qaar digilnimada xataa waana loo diidaa. Oo ani hadda maanta shan caleemood aan ahay, Daafeedan ka soo jeedaa. Mararka qaar haddaan maanta aan dhaho calankan Koonfur Galbeed, haddaan hees aan soo saarto social mediaha, waxaa lay leeyahay: "Maxaa kaa qusay adiga Koonfur Galbeed? Adiga waxaaba ahayd dadkan jareeraaba ahayd, maxaa kaa quseeyo?" Oo waxaa laygu haystaa hadda Koonfur Galbeed inaan Digil aada xataa waa laygu haystaa. Marka xanuunka ugu badanna mar walba annagaa dareenno, dadka social mediaha ee jooga waa annaga. Mar walbana waxaana la dhahaa: "Koonfur Galbeed maxaa ku leedihiin? Xildhibaano maa ku leedihiin? Maxaa idinka maanta aad ka qabateen?" Marka waxyaabaha loo baahan yahay mar walba annagana inaan ka jawaabno, odayaashaan ka rabnaa tasnay noo soo diyaariyaan. Dhallinyarada aqoonta lehna waxaan rabnaa insha Allah Digil taariikhdeeda maanta dhulka ugu khayraadka badan markii la fiiriyo Koonfur Galbeed reer Digalaa le. Waxa waaye laba xeeb oo maanta Soomaaliya oo dhan aan ka maarmin reer Digalaale, Markay iyo Baraawe. Ilaahay aan ugu manaystay. Maanta dhulka kan ugu khayraadka badanna maanta wuxuu ku yaalaa reer Digil. Marka saas ay tahay, markii maanta roob yar oo do'o, Afgoy waa aragteen dhibaatooyinka la qabo. Daraad hadda Daafeed biyihii yar oo soo galay, dadkii qaab wax loogu gudbiyaa la waayey. Maanta qof oo u soo gurmatay male. Maanta maamulka Koonfur Galbeed asoo ka hadlaya ma arkin. Marka annaga inaan ka tashano mar walbo dadkeenii kii dhibaataysan inaan samata bixino. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan. Ramadaankii hore waxaan samaynaynay afurinta walaalaha daruufaysan. Insha Allah haddana Ramadaana soo dhow. Daraadna ma aragto waxaa laygu eedeeyey wixii afurin aad samaynaysa oo dhan Afgooyi iyo Daafeed iyo dadkan wax lay siinaysayaa layidhi oo dadkaaga ah. Marka diintana waxay leedahay dabilqurba walyataama walmasaakiin. Maanta walaalkaygu igu dheggan aan afur haysanin inaan horta asi ka bilaabo diintaba ma ii diidayso. Marka inaan dadkeenna oo dhibaataysan xafiiskan la furayo, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto qodobada ugu horayso afurinta dadkeenna dhibaataysan reer Awdigil aan ka qayb qaadan insha Allah. Waxaana jeclaan lahaa in aan taageerno xafiiskaasna insha Allah, aan booqano muuqaaladiisana maaragta social mediaha in lagu buunbuuniyaan jeclaan lahaa insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiina, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo, waa mahadsantihiin.